Khayr mas-uulkan dee iniga xaggaa noo keenay oo nagu soo tuure marka hore qofka caadiga loo anagu.
Ma anagu marka horeba ciidan soo tuurnay male in adeerow, ninkana soo tuurnay male, laakiinse ina systemkan dadkeenu ka tashadaan, gaar ahaan maanta nimankaa reer Dudub inay tale la yimaadaan oo maanta aad hiilisaan oo maanta cid inaga xigta ina Abiib male. Ninkaasi waa nin Gidabuursiya, waa nin tolkeena, waa nin ummadda u hadlayey in dadkeenna sharaftooda la ilaaliyo, in maanta reeraha maanta gobolka Awdal inakaa degna maanta reer ahaan markii laga hadlaya xitaa Jibriil Yoonis, marka inaynu waxaan wax ka bedelno oynu iska diidno oo ninkan ganacsadaha aynu iska diidno xaq baynu leenahay, waayo maanta waddo alliya waddo ummadda uu furayo maanta nimankaa Kulmiye sheeganayaay ummadda ma waxbay u keeneen? Ma waxbay kala hadlayaan? Quljeed buu yimid dee Muuse muxuu kala hadlay reer Quljeed?
Horta dee waxba kalama hadlin oo waa loo daawatay wixii dee meesha soo maray. Waxaan si ka hadlayaa in ninkayna abi horta waxa dhimaan jira xaqdarraa lagu haystaa, taa waa la isku ogsoon yahay, may garatay?
Haye.
Dee buusiguna horta dee nin walba kala jaadjaad unbay yihiin oo waqtigooda ma kala haysteen, laakiin xaqiiqada laga hadlaya ninkan in laga khaldan yahay oo qalad lagu haysto oo sharci darro lagu haysto, baarlamaankuna way ka hadleen, cid walba way ka hadashay. Haddii imika sii dan waaya dee kolley tallaabooyin baa kusoo foollo, sidan dee loo sii haysan maayo sida xoolaha qofka, ma garat?
Quljeed baad joogtaa mise Boorama?
Iminka Dharabla gudahiisaan joogaa, Muuse Dharabla la yidhahda dushiisaan joognaa.
Okay, Dharablaad joogtaan.
Halka xadro weyn oo ku taalla aan ka samaynay baan joogaa.
Haa, halkaasaad joogtaan.
Haa, buusi Dharableed garanaysaan joogaa sax.
Okay, buurtii Dharablaad joogtaan. Okay, maana waxaani waa dulmi in adeer. Aniga dee waddanka waaba iga mamnuuceen inaan imaado.
Maxaa dhacay?
Laakiinse nimankaasi dee nimankaasi mucaarad baan
Ka mamnuuceen?
Ha, markaa nimankaasi waa niman edeb daran. Nimankaa in la laayo ayaa ku soo socotay in adeerow. Hadda waxaan u malaynayaa Suldaan Wabar waa hadli doonaa deegaanka kolley anusaan iminka hubo dagaalaa ka dhacaya, dagaala way imanayaan, laakiinse inaan dadka la wacyigeliyo oo dadka la dhiirigeliyo oo dadka runta loo sheego, ilmaadeerayaal, oo runta la qaato. Eeg, anumaba garan karaba sabab alliyo sabab, anumaba fahmi karaba sabab iyo sabab reer aynu u daba joognaba. Waxba inagagama xidhnababe, maxaaba inagaga xidhanba nimankan? Nimankan la joogooga waa gaajadeenna inagu markaynu nahay reer Dudub, soo moogid?
Horta dee may qaranka Somaliland naga dhisanay, nima Somaliland nahay, laakiinse wixii sharci darraa maan diidaynahay Somaliland.
Dee Somalilandarnimadu maxay kuu yeeli? Eeg, Somalilandarnimadu maxay kuu sheegi kartaa? Ilan Somalilandarnimada marka laga eeg, fiiri, eeg, hal qodob baa lagaa rabaa. Eeg, Maxamed Daabido, hal qodob baa lagaa rabaa in laisla fahmo. Warmeena, war waxaana caadifad maaha, waa reality. Eeg, realityga layska
Waxay ka dhigayso eeg dadka wixii xaqaa'iqa lama diido, ma garatay faaye?
Meena mid baynu rabnaa inaynu isla fahno in adeerow.
Somaliland baan nahay faaye, ma garatay? Gacanteena ku dhisay Somaliland.
Mayna, mayna, Mayna.
Hore maxabada waa muqadas.
Eeg, eeg. May, anigu afka anigu waxbaan kuu sheegaya ina Daabadow.
Fikir kale haddaad haysan.
Aniga in yari dhegeysayn adeerow, aniga in yari dhegeysayn adeerow, khiyaaliga ka bax. You are fucking dreaming.
Waayo ninkan waa nin cabsanaya, xoogaa u qabooji saxaabo hadhowda wadankii uu joogaa laga yaabaa.
Dhegeyso. Meena. Dhegeyso. Dhegeyso ina Daabadow, anu mid baan kuu sheegayaa in adeerow. Eeg, anu mid baan kuu sheegayaa. Dowladnimo markaad maqasho waa share power weeyaan. Haddaad dowladnimo maqasho
Diidanta adigu.
Horta midaan isla fahanno, waa inaad wata wax u dhegaysataa in adeerow.
Somalilandnimadan iyo qaranka Somaliland.
In adeer, wax Somaliland la yidhaahdaa ma jiray, dhegeyso, waxaanaan rabnaa inaan ka wada hadalno.
Fikir ma nihin walaal, ka daa horta.
Oo aan ka wada hadalno, waxaan ma ka wada hadalno.
Horta waxaan u baahannahay.
Dawaalidan daayirka ayaga, dawaalidan daayirka ayaga, dawaalidan daayirka ayaga haddaba waatan haddabe.
Horta labadana ka wada hadalno magaraanahay.
Haay, horta ma dhegaysan kartaa hadalkayga waxoogaa?
Mekel maxaad ii sheegtaa Somaliland haddaynan ahayn wax dhahan waad noo haysaa oo kaloo samaysa adigu muu jiraa maanta?
Haa, wax dhaamaan kuu hayaa, i dhegayso.
Oo waa maxay? Bal ii sheeg.
Anaa kuu sheegay, dhegayso, waxa dhaamaan kuu sheegay.
Ku sheegin adeer, igu qanci bal.
Haay.
Sheegin adeer, igu qanci bal.
Haay, okay, dowladnimadu waxay deegaankeenna ka samaysay ma haysaa oo mashruuca maanta?
Haa.
Waa maxay? Maxay dhulkeenna ka qabatay?
Okay, xukuumadda imika taagan ee aan mucaarad ku nahay baad ka hadlaysaa mise Somaliland baad ka hadlaysaa?
War ilaa Daahir Rayaale ku dar, Somaliland waxay balgedi u qabatay reer Dudub oo deegaanka reer Dudub ka qabatay. Ila reer Dudub degmada Booramuu ka soo bilaabmaa ilaa iyo wuxuu tegaa Saylici. Bal waxaad ii sheegtaa hal mashruuc oo reer Dudub loo qabtay.
Somaliland waxay ka qabatay reer Dudub haddaan kuu tiriyo, caawana ka bixi kari mayno, may garatay?
Dee ii sheeg, dee ii sheeg hal mashruuc, ii sheeg mashruuc, ii sheeg bal mashruucaasaa la qabtay dheh.
Mashruuc maxaa la yidhahdaa? Leeme eeg markii
Dee mashruuc waxaa la idhaahdaa, tusaale eeg, tusaale deegaanka reer Dudub waxaad ka soo bilowdaa degmada Quljeed ka soo bilowba. Eeg, degmada Boorama iyo Quljeed isku xidha ka soo bilow. War marka laga soo baxo Boorama ee ilaa Quljeed la imanaya, waddada waa raf, wadda kama dhisno. Waa qodobka koobaad. Iskuulkeedu library ma leh, waxba ma leh, macallimiintoodu maaha macallimiin tayo leh. Ka soo bilow ilaa iyo waxaad geysa Xariirad inta u dhaxaysa, hal laamay ma lihid, deked ma lihid, airport ma lihid. Bini'aadmigu waxay ku noolaadaan waa waxa adduunyada ka jira. Eeg, waxaan ku tusi picture baan ku tusiyey. Eeg, picture baan ku tusiyey. Eeg, listen, eeg, dhibaatada ini haysatahay waxa weyn adduunyadiibaad ka xidhantihiin. Dad Ilaahay xidhxidhay oo Ilaahay habaar ku riday oon aakhiriya adduunyaba ogeyn baa tihiin. That's a big problem. War waddadan ayaa le? War ma taqaanaa waddada? War sawirkaa ma aragtaa? De wuu baxay, dee wuu baxay, dee wuu baxay, dee this guy, waxaan oo kale wax la aqbali kara maaniyo, wax la aqbali kara maaha sharciyan, waxaan aqbali kara maaha. Anigu shakhsiyan waxaan aqbali kara maaha. War waddadani Isaaq baa dhistay, deegaankooga waddooyinkaasaa ka dhisan. What the fuck you are talking about? Adiga waddada kuu dhisan maad aragtay say tahay? Sababaad adigu waddo u yeelan weyday, isaguna waddo u yeeshay. Sababu isagu airport u yeeshay, adna airport aad u yeelan weyday. Sababu isagu dekada u yeeshay, adna u yeelan weyday. Sababaan mashaariic looga qaban waayey gobolka Awdal, mashaariic ummadda. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkan ilaa xabad lala dhaco wallaahina caadi noqonin. Ilaa xabad lala dhaco, xabad xabad ilaa lala dhaco, waxaan inayna dad noqonin. Waxaani dad waxay noqonayaan xabad marka lala dhaco, waana lala dhacayaa. Waxaan birtaa laga aslayaa, saaxiibayaal. We don't care, saaxiibayaal. Annaga walaalkay hadduu nagu hor yimaado, xabad baan la dhacaynaa. Waxaan dadkan xabad baa lala dhacayaa, saaxiib.
Cabdikariin oo kan oo kale inaan la doodo maba ahaynbe, wallaahi billahi.
Waa la qasbaa dadkan, waa la qasbaa dadkan, sandulla lagaga dhigaa, waa la qasbaa dadkan.
Anaa adeero, ninkaan maba dhowo. Ninkaan waxaa was dhahaba saxaabo, ninkaan sida wuxuu u hadlayaaba Isaaq ahaan u hadlayaabe. Wallahi.
Do you know why sababta? Do you know why sababta? Maad garanaysaa?
Maya.
Sababta waxa weeyaan waa dad individualistayaala. Eeg, waa dad individuala, waa dad ashkhaas ku nool oo danahoogu tahayun inay payroll qaataanuun. $100 oo payroll uu qaataa noloshiisa dhan qiimo la leh. Waa qof payroll qiimo la leedahay. Dadnimadiisa intaasuu ku bedelanayaa, sharaftiisa intaasuu ku bedelanayaa, naftiisa intaasuu ku bedelanayaa. Xilkama hayo. Iminka Somalilandta uu sheegayo ninkaas, iminka Somalilandta uu sheegayay waa reer Dudub, waa askari buu ka yahay bes. Waxaanan askari ahayn uu sheegan karaa maanta male. Wasiirka maaliyadda maaha, wasiirka arrimaha dibadda maaha, ka arrimaha gudaha maaha, ka waxbarashada maaha, ka biyaha maaha, waxba kuma le, hal wasiir kuma le oo miskiin. Haddana deegaankiisa haddaad maanta aragto waa raf, wadda male, dhaqaale male, ila dhaqaale male. Maanta magaalada Wajaale la yidhahdaa billions of dollar baa dhex yaalla. Why of billions of dollar dhex yaalan? Waa dekeda qalalan. Awood uu ku dhaho waa in dekeda qalalan qayb la soo weeciyaa oo Quljeed la keeno oo waddada laga soo qaado Wajaale, lasoo dhex mariyo Dila oo lasoo tuuro, oo Dila marka ka soo baxday Boorama soo marto, laga soo tuuro, Quljeed la keeno, oo halkaa Quljeed Etoobiya laga geliyo, oo halkan qaybo ka mida la keeno. Dhaqaalaha awoodu ku samayn kara male. Waa qof iska nool, waa useless, waa qof useless u nool, uselessnimuu u nool yahay. Waxaan ilaa la dilo oo birta laga aslo oo aakhiro laga xidho oo gebigooga dhanba la laayo oo la takooro waxani oo ummadda la dhaafiyo, waxay ku dhaamaan male. Dadkan qasab baa lagu qabsanayaa. Dadkan waa masaakiin, dadkan waa la galayaa moogtay. Magaalada Boorama maalinta lasoo afjaro waxba ma samayn karaan dhulka kale, ummadaha waxba ma samayn karaan magaalo kale. Haddii magaalada Boorama lasoo afjaro kiiskeeda, waxba ma samayn karaan cid kale baraada. Waana lasoo afjarayaa, wallahi waa lasoo afjariyo, billahi waa lasoo afjari. Maalinaa lasoo afjari doonaa Boorama kiiskeeda, saaxiibeed. Ninkii jecel iyo ninkii diidanow, Kuu soo dhigay, soo arag Mujaahid. Warqad baad luuqa ii soo dhigtay miya? Warqaddaasi maxay tahay markaa dee? Anigu dhinacna waan ka yara shaqaynayaa, sheekaystayaa, kolba sheekada inila yar wadaya, marna muud baan iga yargalayaa. Okay, ah ya.
Wahye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam naadir.
Ma fiicantay?
Waddooyinkaasa rag dhisteen, ka waran? Rag baa waddooyinkaa dhistay.
Faahiyo, waxaan ku yidhi anigu su-aal baan ku weydiinaya, xumaan ha iga qaadan yaa.
Anigana waa tan magaaladaydii, waa tan magaaladaydii, anigana waa tan magaaladaydii yaa, anigana waa tan magaaladaydii.
Waryaa Faahiye.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aw magaaladaydii foolxumadeeda, wallaahi bilaahi tallaahi, dadkan waddadaad la yaabaysa moogta, dadkan waddadaad la yaabaysa moogta, dadkan waa dad yaaba moogta, dadkani waa dad yaaba moogta, dadkani dad maaha, dadkani ummad maaha moogta. Dadkan dadka waa la dhaafinayaa moogta. Yeah. Stop your embracing yourself. Maxaad ka wadaa stop your embracing yourself? What does that mean dee? Muxuu ka dhigan yahay dee Ingiriiskaasi dee? De maxay ka dhigan tahay dee stop your embracing yourself? Maxay ka dhigan tahay dee af Ingiriiskaasi? Maxay ka dhigan tahay? Af Ingiriiskaasi muxuu ka dhigan yahay? Ya reer Boorame Somaliland, what do you mean dee reer Boorame Somaliland dee? What do you mean dee? Maxay tahay macnaheegu dee? Eg, macna u samee dee reer Boorame Somaliland dee, macna u samee. Ya dee macna u samee, waa inaad macna u samaysaa dee. Ilaa haddaad af Ingiriisi iska soo qorto ood af Ingiriisi iska soo qorto dee doesn't make sense aniga. Haddaad af Ingiriisi soo qorto dee macna u samee dee, waxa macna u yeel dee. What the fuck you are talking about? Waxaan macna u samee. Haa dee, waa inaad macna u samaysaa. Waxan macna uma samayn karaysid, waad iska imanaysaa, halkaana iska soo galaysaa. Eeg, halkaanaad iska soo galaysaa, waad iska imanaysaa, af Ingiriis baad iska qorqoraysaa. Haddaad doonto futadaad ku qoraysaa af Ingiriiska, futadaada xitaa hadday doonto qalin noqotaa oo qorta af Ingiriiska haddaad doonto. You don't care. Annaga aad nagala sheekaysanayso kuwii af Soomaaliga yaqaanaan isfahmi laana macda lababa qaar af Ingiriis qoraba usay wallaahi yaba ay miskiin ay waa kuwii af Soomaaliga wax qorayaan isfahmi laana aabaha kuwisi adeerow qofkaasoo waxaa tahayba. Kuwii af Soomaaliga qorayaan isfahmi laanay macdala waaba qof ya hadday doonto dee haade waxaan reer Booramada hadday doonaan way ku qoraan moogtay, afgaran mayna moogtay. Ya. War markaa inoo wada sheekadeenna wata, mawduuceena iska wata. Bal wada aanu shaqan ku yar jiraa, dhinac baan shaqo kaga jiraaye. Yaa ku soco Sahre iyo sii daaye.
Faahiye walaal waan ku salaamayaa Faahiye Mujaahid.
Ah, soo dhaweyn adeer, soo dhaweyn adeer.
Faahiye, wallaahi waxaa anu aad iyo aad baan kuu sharfaa walaal, waxaa tahay wallaahi qiimalada. War waxaan kugu yiri inaad walaal, waxaan kugu yiri doorashadii waata soo dhowey, reer Boorame me doorasha ma sanduuqyo diyaarinayaan? Bal halkaa nooga waran.
I don't understand adeer anu. Wallahi billah. I don't understand. Waan arkaynaa campaign bilaami doonaan u malaynay. Kolley anusaan aaminsanahay, anigu sidaan qabo, aniga aragtidayda markaan anigu shakhsiyan fikiro, anu waxaan arkayaa inayna Somaliland ka dambeynayn doorashada la sheegayo. Absolutely kama dambaynayso haddayna kaba soo horreynba. Anu waxaan qabaa Geeska Afrika dagaalaa ka dhacaya. Dagaalkaasi dagaalla adag bay noqon doonaan. Dagaalahana dhacaya dee ninkaanan fahmayn, I don't know, dee ninkaas wuxuu ku fikiraya dee anugu ma garan karo moogti. Laakiinse anigu saasaantaan arko dagaalaa dhacaya, weliba rag fara badan oon anigu maantaan ogahay oo nabad iyo waxa ka shaqayn doona waa la dili doonaa. Dad badan baa la dili doonaa nabadda ka hadla. Weliba waxaa soo socda dagaalada khatarta ah ee dhacaya waxaa ka mid ah dadka inta badan nabadda u ololeeya way dhiman doonaan. Waxaa gelin sii waxaa joogi doona deegaano badan dadka ka shaqeeya dagaalada iyo abaabulka. Hadda eega, waxba waxaasi kama jiraan, waxba shirdoono waxaasi waxba kama jiraan. Afkaartii Wabar way nooshahay maanta, iyadoo tii oo ka sii xoog badan baa nool. Eeg, afkaartii Wabar oo jir, afkaartii Wabar way nooshahay, weliba iyadoo aad u sii xoogaysatay nooshahay. Waa beenta, waxba kama jiraan.
Waa beentiinna kuwa aaminsan wabar baa waxaa lagu sameeyey oo balaabalaayo waxa may waxaasi waa beenta. Ma waxba kama jiraan waxaasi shirdoonow. Haa, gobdhaha dagaalamaya, haa, gobdhaha qoriga qaadanaya oo dagaalamaya, yes, of course. Maxaad gobdhaha u yiisi? Gobdhuhu sharaf helayn, mayna hooya ku dhalin. Haa, gobdhuhu way dagaalamayeen Gadabuursi, haa, way dagaalamayeen, weliba qorigay qaadanayeen, weliba xabadday ridayeen, weliba tababar bay. Shirdoonow, waxaan shirdoon watahay ma waahan malaynayaa Gadabuursi moogti. Qofkan qof Gadabuursiya maahaan malanaya, sugan soo qabtee. Qofkan waa qof Gadabuursiya. Dadkan qaarkood waa dad bukaana moogta, waa dad fucking sick people ah. Waxay rabaan inay dadka seexiyaan, meel kastay kaa soo galayaan, meel kastay kaa soo galayaan. Waxay ku dhahayaan mararka qaarkood wabar baa waxaan lagu sameeyey inagu sidan. Nacam, waa dad been badan. Eeg, waa dad been badan. Eeg, waa dad been badan. Meeshan doorashaaba la isku qabsanayaa xitaa, oo anu maba aaminsaniba Muuse Biixi xitaa doorashada wuu dhiibayaa moogtay. Anigu maba aaminsaniba. We will see, waan arkaynaa wixii dhaca. Bal inoo shide Beyle. Beyle maxaad ka wadaa inadeerow? Bile, bile maxaad ka wadaa walaalow? Geeshka ninka watow.
Saani may maqashaa? Waxoogaa yar ii yarkaadaa
Walaalay, gabadhan, walaalay, gabadhan xuushilay garar wadataa adii xaafadiinniiba isla.